Cryptocurrency ma aha si wax waxyi ah oo hal mar kuu soo deganayo. Cryptocurrency waxaa fikradooyin yaryar. Tusaale ahaan, social media videogan aad fiirsanayso, waxaa laga yaabaa in xataa ina sabab aan kugu noqdo videoyaal meel aad ka fiirsanayso, article aad akhrinayso, dad asxaab aad tihiin aad ka maqlaysid. Sidaaseed ayaa fikrad maskaxdaada ku dhalinayso oo cryptocurrency muxuu yahay, Bitcoin muxuu yahay, sidee ku gadi karaa. Videoyaal ayaa daawanaysaa, research ayaa sameynaysaa, kadib account ayaa sameysanaysaa, lacag yaraa ku shubanaysaa. Okay, lacag gatay, waxbaa ka faa'iidooya, kadib lacagta ayaa kusii daraysaa. Sidaaseed waaya. Marka wax oo hal mar kugu soo deganayo ma ah, waa fikradooyin oo aruuraya. Waxaa laga yaabaa 2020-ka ama 21-da, 2019-ka hal mar inuu Bitcoin meel ag arkay, laakiin si shucaac ah oo kuu maray oo macnaha aad focus gareynin. Laakiin haddii oo mar walba aad arkaysid social media ka arkaysid, dadka aad la joogtid aad ka maqlaysid, adigana waxaa bilaabaysaa inuu interest uu ku yahay, macnaha inaad rabtid cryptocurrency inaad baratid wuxuu yahay, saa maalgashi ugu sameyn lahayd. Sidaaseed waay. Marka qof walba dee wuxuu u baahan yahay inuu keliya research uu sameeyo, uu ogaado cryptocurrency waxay yihiin, sida u shaqeeyaan, faa'iido ma laga sameeyaa, kadib inuu go-aan uu ka qaato inuu cryptocurrency maalgashanayo iyo inuu kale.